Waxaa jira beri dhaweyd waxaa la aaday dayaxa.
Toddobaadkani.
Toddobaadkan, iyada oo la sheegay in lagu soo wareegay dayaxa markii ugu horeysay ee safar noocaasa la galo. Waxaana ka soo noqday hadal. Dadkii waxay ka falcelinayaan oo soo celcelinayaan inaanay ku qanacsanayn in arrintani la sameeyey. Arrintan maxaa ka warhaysaa?
Su-aal aad aada u wanaagsan weeye oo in aad baa horta looga doodaa arrinkani. Sidaad ogeyd, 50 sannadood waa kii la tegey, muxuu ahaa, dayax waa kii la tegey ee lagu dul degay oo Neil Armstrong iyo raggii cirbixiyeenadii ay dayaxoo weliba toos waayo. Dad badan ilaa iminka dad badani shaki bay ka qabaan oo waxay aaminsan yihiin in aanan dayaxa la tegin oo shirkadani hawada sare u qaabilsan dowladda federaalka ee la yidhaha NASA ay sida filim maanta oo kale green screenkan inagu baan stuudiyayaasha ku isticmaalno la sameeyey. Sababo badan ayaa ay arrinkaasi ku keeneen. Kow, waxay yidhaahdeen tiknolojiyadda wakhtigaasi jirtay ma suuro gelinayso in weliba isagoo dayaxa jooga in weliba telefoonadii ay la soo hadlayeen oo madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi uu isagoo ofiska jooga, xafiiska Oval Officeka, uu wacay.
Aad iyo aad. Oo kala hadlayay.
Kombyuutarada berigaa la isticmaalaya waxay leeyihiin awoodoodaaba yareedoo telefoonka imika iPhone 16ka Pro Maxka ayaa 10 jeer ka awood weynaa kombyuutarada wakhtigaasi jiray. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxay leeyihiin lama tegin. Waxyaabaha kale ee lagu arkay dayaxa waxa weeye in ay yidhaahdeen calankii ay ka dul taageen inuu babanayay, meeshaana hawo ma jirto.
Iyagii baa boodboodiyey.
In uu harku maadaama ay cadceedu keliya jirto oo il keliya uun uu iftiinkii ka imanayo, one source of light, waxay ahayd harku inuu dhinac qura ka hayo, harku inuu dhinacyo badan uu ka qabanayay. In markii ay dayaxa dushiisa ku dul istaageen raadku uu ku dhegay oo raad caana, sawir caana oo raadkii kabtu uu ku haray meeshii. Taasna waxay idhahdeen raadka noocaas wuxuu samayn karaa, samaysmi karaa markay carro yaroo qoyan oo ay jirto.
Jilicsan tahay, ah.
Ha, halkaana biyana dayaxa oogadiisa iyo dushiisana inta loogay biyo ma jirin. Marka dad badan baa diida oo waxay yidhaahdaa aragtida shirqoolka ayaa dee waxaan la yidhahdo conspiracy theory. Dad badan oo xitaa aqoon-yahana ayaa ka shakiyey.
Oo diiday.
Ta kalena waxaa sababaha kalena waxaa noqday in 50 sannadood ay qaadatay in dib loogu noqdo oo la yidhi maxaa loogu noqon waayey. Sababaha loogu noqon waayey waxa ay dadku ku sheegeen, NASA kamay jawaabin marna. Waxa la yidhi, waxa ay shirkadda NASA tidhi in tiknolojiyadii beriga aan ku tegnay ay naga luntay oo aynaan ku noqon karaynin. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen koonka biniaadanuna kuma nolo, alien baa joogta. Waxay yidhaahdeen dayaxa waxa fadhiya alien. Marka markii ay tegeen waxaa loo sheegay biniaadanka inayna mar dambe kusoo noqonin dadka.
Waagaas uu sheegay.
Ha, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin dayaxu in uuna ahayn wax dabiiciya, natural object inuuna ahayn, uu yahay wax artificial ah oo la sameeyey una Ilaahay sameeyey. Sidaasay aaminsan yihiin oo la keenay. Waxa kale oo sii dhalisay in ay dadku ka shakiyaan, weliba Maraykanku, in dayaxa la tegey, cirbixiyeenkii markaa ugu caansanaa Neil Armstrong waxaa lagu yidhi kitaabka Bibleka ah ku dhaaro, nin weriye ah, ku dhaaro inaad tagtay. Waxaad tidhaahdaa waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa. Kitaabkii Biblekii buu gacanta ayuu u keenay nin weriye ah oo qolooyinkan taageera aragtida shirqoolka ah. Wuxuu ku yidhi haddii aad dayaxa tagtay kitaabkan ku dhaaro, waxaad tidhahdee waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan tegay oy run ahayd. Ninkii u cadhooday, uu kala tuuray ninkii wariyey. Marka dadka iyagu Cilmu nafsiga iyo jidhka dhaqdhaqaaqiisa akhriya waxay ku leeyihiin, okay, hadduu ninkani dayaxa tegey, anu haddaan dayaxa tegey 100 kitaab baan ku dhaaranayaa, buu leeyahay, waan ku faanayaa, laakiin waan uga xanaaqayaa dhaar. So intaasun maaha, waxa weeye Maraykanka kale barhkii baa shakisan. Marka waxay ahayd, so intaasun maaha, 100 kitaab inuu ku dhaartay ahayd.
Body languagekiisi baa laga gartay.
Ayaa laga gartay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa ahayd. Waxaa kaloo ay ku doodi jireen ina Mars oo inaga fog in la tego. Waayahay, marka waxa shakiguna keen inta aad Mars oo 6 bilood loo soconayo ee tegayso oo teknolojiyaddiina imika hore u martay, maa dayaxan hortaan tegno. Marka haa, cadaadiskii lagu hayay shirkadanna oo lacago badan oo balaayiin dollar bay miisaaniyadda dowladda ka cuntaa
baa keentay in maanta.
Ha, marka waxay yidhaahdeen dayaxa dhinacun bayna soo eegay, innaga dhinac qurun baan aragnaa, laakiin dhinaciisa kale ma aragno. Oo waxay yidhahdeen cufisjiidadka iyo gravity-ga ayaa uu ku xidhan yaho, markuu dhulku wareegaya dayaxuna saambulo dhinac qura un baynu aragnaa. Marka dhinacaas kale waxaa loo yaqaanaa dhinaca madow, muxuu dark side of the moon ama far side of the moon ayay dhahdaan. Marka waxaa dhacday in la yidhaahdo maxaa dhinacaa kale jooga, maxaa dhinacaa kale jooga in la yidhaahdo. Maalmo dhaweyd dayax gacmeedyo aana cidi wadin ayaa Chinuhu ay direen. Waxaa kaloo dowladda Indiana waxay dirtay dayax gacmeed ayna dad ku jirin oo Vikram la yidhaahdo oo ku duldegay, ku degay dayaxa dhinaciisa kale, qaybta madow. Marka waxaa dhacday in wadamo kale ay wixii danaynayaan. Marka shirkadanna waa lacago badan ayaa ku baxda. Marka dowladda Hindiya qiimaha ay dayax gacmeedka u dirtay wuxuu noqday wax yaroo aanan malaayiin dollar aan gaadhaynin. Laakiin muxuu ahaa, NASA waxaa kaga baxda balaayiin dollar. Waxaa kaloo imika soo galay in maalqabeenada waaweyn, sida muxuu ahaa Elon Musk oo kale, oo isaguna shirkado ay samaysteen SpaceX la yidhaahdo, wuxuu rabaa isagu in bini-aadanku ay tegi karaan Mars, lagu noolaado dhulkan. Waxay sida filmaanta badanka lagu matelo in dhulkan ay dadku ay aada ugu badanayaan oo pollution uu noqon doono oo hawadu xumaan doonto, resourceka iyo Ha, in loo guuro oo aynan, waxay aaminsan yihiin qaarkood dad aqoon-yahanada inaynaan dhulka laftigiisa aynaan dhalan ku ahayn, biniaadanku aynaan native ku ahaynoo meel kale aynu ka nimidnay.
in loo guuro in la helo.
Sababaha ay ku cadaynayaanna waxa ay leeyihiin, haddii aynu dhulkani ku abuuranayn marka hore inagu aan native ku ahayn, dee biniaadankan ay dhalad ku yihiin, waxay ahaan lahayd inaan meel walba aynu ku noolaan karno. Dhulkani meelo gaara unbuu biniaadanku uu kaga noolaan karaya oo yaa waxay yidhahdaan waa hostile environment, waa yacnihii waa dhul waa degaamo kula dagaalamay, oo meelaha badankoogu waa kulayl badan, meelaha badankoogu waa qabow badan, badba 70% waa biyo, biyaha biniaadanku kuma noolaan karo. Markaa meelo yaroo gaara unbuu biniaadankii uu ku nool yahay. Markaa sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Mars baan markii hore Ayaan ka nimidnay.
Ma aha. ka nimid ba.
Marka waxaa la rabaa bay leeyihiin in haddii dhulkani uu muxuu ahaa Uu xumaado, in sidii biniaadanka tafiirtiisa loo badbaadiyo, in biniaadanku uu ku noolaan karo meelo kale.
xumaado.
Waxa kaloo iyaduna meesha option kala taala in la yidhaahdo in hawada intoo laga yarbaxo dhul meel kaleba la tegin, degaamo sidii satellite-ka oo kale, satellite-kadan degaamo waaweyn oo dhulku laakiin la wareega la sameeyo. Marka meesha waxaa keenay kuwaa ku tartamaya. Ninkan Amazon le Jeff Bezos isaguna wuxuu leeyahay Blue Origin shirkad la yidhaahdo, waa kan imika dhulka ka yara baxaanee ay hawada sare intay yar tagaan in yar ay soo noqdaan. Markaa shikigii haddaba aynu soo noqona markii ay maalmahan Cadaadis badan markay shirkaddii NASA ay dareentay ayaa waxay tidhi 2030-ka intaan la gaadhin ayaan dad u diraynaa in Maya, kusoo wareegiddu way hore, laakiin qorshu waxa weeye in dad intay ku degaan laga dhiso saldhigyo oo lagu noolaan karo, macdantana lagala bixi karo.
kusoo wareega.
Marka waxay sameeyeen qorsho ka horeeyo horta bal in lagu soo wareego. Markaa dayax gacmeed waxaa la diray la yidhaahdo Artemis 2. Dayax waxaa la saaray dhowr cirbixiyeen oo afara oo gabadhii ku jirto, ninkadan iyo nin kaloo Canadian oo aqoon-yahana iyo laba kale, laba nin oo Maraykan ah iyo nin madow ah. 4.5 ayaa lagu qaybsaday meel waliba iyo wax waliba imika 4.5 buu leeyahay. Marka nin madowa, dadkii dee laga tirada badnaayee madowga ahaa qofaa laga keenay, dumarkiina kursigii dumarkana mid baa laga keenay, cadaankii iyo wadanka Canadana waa laga soo qaaday. Waayahay, waxaa dhacday sababta ay u diideen markii dayax gacmeedku tegey, sawiro toosa ayay soo gudbinayeen.
Aad iyo aad.
Sawiradii tooskii waxaa shikiga keenay dayaxu marka mar kasta ood usii dhowaanayso waxay ahayd inuu soo weynaado oo dee kugu soo dhowaado. Waxay noqotay iyagoo wax yar u jira
inuu weli ka fog yahay.
Inuu weli intan markaan dhulka eegaya, dhulka markaan ka eegay inuu 15aadka yahay oo uu weyn yahay ayaaba ka weynba, oo iyagii u dhowaa ee kolba kusii dhowaanayay waxa uu jiraa muxuu ahaa wax markuu dhulkaan joognaba 15aadka uu ka yaryahay. Shikigii bay keentay oo waxa weeye waa wax dee iska caadiya oo markaad buildingkan dheere downtownka aad kusoo socoto waa inuu kugu soo dhowaado, markaad ka fogaanaysana wixii waa inuu yaraado. Waa wax common sense waxaas oo laysla yaqaano. Iyadoo live tahay oo maalintii horeysay, maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalintii afraad oo ay ku socdaan, dayaxii wuxuu noqday inuu intii taagan yahay. Waaya, waxaa kaloo meesha dhacday marka ay dayaxa ku soo wareegaan xagga dambe ka maraan, sawiradii videoya may badan may soo sameynin, zoom oo kumay soo dhaweyn ila meesha waa u dhow yihiin. Marka waxaa la leeyahay tiknolojiyadda intaa leegee taalla adduunyada in sawiro keliya, in markii lagu sii socday una dayaxi soo dhowaanin, in fiidiyooyo badan oo zoom loo kamarada casriga ayna jirin, wixii oo dhan baa shiki geliyay. Markaa waxaa dhacday in ay dadkii ay aamini waayeen muxuu ahaa in dayaxi la tegay, oo markii hore waxay islahaayeen dadku way aaminayaan, laakiin sawirada qaarkood waxay la mid noqdeen sawir xilligii 50 sannadood ka hore oo kale la qaaday, sidii uun uu dhulku yahay. Dayaxa dhinaciisa kale ay sawir qaadeen oo dayaxa oogadiisu ay muuqato, dhulkuna uu muuqdo. Dhulkii maxay ka dhigeen? Wax yar. Taasaa shikiga keenta. Dhulku dayaxa wuxuu ka weeyahay afar jeer. Markaa waxay ahayd markaad dayaxa joogto ee dhulka sawirto waa inuu soo weynaado, uu kamara daba qariyo dee ay ahayd. Laakiin maxay noqotay? Inuu noqdo markaad muxuu ahaa dhulka markaad dayaxii joogtee dhulka sawirto inuu noqdo wax dayaxa ka yar. Taana waxay keentay in Shaki badan oo hataa qofkii aanan cilmigii sayniskaba aanan garanaynin wax uu caadi uu uga shakiya ayay noqotay.
shaki kale. Cawaale, dhinaca kale haddaan haddana su-aashan, dadku maadaama iskhilaafsan yihiin iyo weli shaki jiro dhinaca Qur-aanka iyo dhinaca sayniska, haddana waxaa jira Qur-aanku inuu ka hadlayo oo sheegayo inuu cirku adag yahay oo albaabo laga galo iyo albaabo furan iyo albaabo kale leeyahay, sayniskuna uu yahay meel iska furan oo hawo iska furan. Dhinacaas bal iyada bal nooga waran.
Su-aal aada u wanaagsan weeye. Sayniska iyo Qur-aanku meelo badan way iska waafaqaan, laakiin waxay aada iskugu khilaafsan yihiin waxa la yidhaahdo cirka.
Ama samada ama heaven ama samaa, waxaa doontaba dheh, ama sky, waxaa doontid dheh, aad bay iskugu khilaafsan yihiin xagga Qur-aanka iyo saynisku. Qur-aanku waxa uu sheegayaa in uu samadu ay tahay shay adag oo dhismo oo kale ah, oo weliba adag oo sida dhulka oo kale adag, oo weliba inoo dhow oo inagu dahaadhan, ma garatay? Wabanaynaa fawqakum sabcan shidaadan ayaa Ilahay yidhi, waxa aan dushiina ka dhisnay toddoba dhisme oo ad adag. Wajacalna samaaa saqfan maxfuuda, samada waxaan ka dhignay saqaf, ceiling. Saqafku waa wax dee waa gurigan Telefoonka oo kale ah halkan ah, oo la ilaaliyo, idinku dahaadhan.
Oo dhowran.
Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi, Ilaahay samada ayuu dhulka ka hayaa si ayna ugu dhicin, ilaa waa wax adag. Wain yarow, aayaddii kale maxay ahayd? Wain yarow kisafan min asamaa'i saaqidan, haddii ay arkaan, muxuu ahaa, gobol samada ka mid oo kusoo dhacaya. Waata aayaddii kale muxuu ahaa, laa tufataxu calayhim abwaaba samaa'i, lagama furo, muxuu ahaa, albaabada Albaabada, muxuu ahaa, in samada.
Samada.
Dee albaab waxa albaabli waa shay adag.
Xiran oo adag.
Waa shay adag weeyaan oo waxay leedahay wadooyin, meelo la maro, asbaaba samaawaati ayaa jira. Asbaab waxaa la yidhaahdaa meelahan wadooyinkan hawada ah ee la maro. Xagga markaad eegto kitaab kutubtan kale ee maya, kutubtan kale ee muxuu ahaa Bibleka oo kale, isagu waxa uu sheegayaa in uu inagu dahaadhan yahay wax sidii khudbad oo kalea, dome la yidhahdo, firmament bay yidhahdaan. Ka markaa iyagu Bibleka, kitaabka Biblku waxuu kaga duwan yahay, ma sheegayo inuu wax adag yahay, laakiin wuxuu sheegayaa inuu yahay wax transparent ah, sidii muraayadda oo kale, laakiin adag oo aan laga gudbi karaynin. Sababaha ay uga soo horjeedaan ee dadka badan ee Maraykanka ee caddaankii ee aaminsan diinta Kiristanku waxa weeyaan sabab diineed, oo waxay leeyihiin lagama gudbi karo domekani. Filim baa jira, show waa musalsala Under Dome la dhaho, oo waxa weeya muraayadaasi ay weliba magaalooyin ay kala qaybinayso. Marka ta kale la yaab kale, iyagoo aanan samada la arag, marka Qur-aankii sidaasuu horta u sheegay, laakiin waxa Qur-aankii sababta uu sheegay wuxuu yidhi waa shay adag, laakiin dee ma arkayno. Waxay ahayd maadaama Qur-aanku uu yidhi saqf, saqf dee waa wax inoo dhow, ma arkayno. Aayad kalea jirto, mayaydaan arkaynin samadii inaan, muxuu ahaa, abuurnay biduuni camadin tarawnaha, muxuu ahaa, tiir la'aan. Dee awalam yarow ayuu Qur-aanku Ilaahay u isticmaalay. Awalam yarow laba uun bay noqotaa, miyaanad arkaynin iyo miyaanad ogeyn. Labadii midna dee ma ogin, mana arkayno. Waayahay, Qur-aanku halkaasuu maray, lama xaqiijin karo, dee ma arkayno. Sayniskuna wuxuu yidhi waxaan inagu hareereysani waa atmosphere baa la yidhahdayo, waa hawo, hawooyin kala duduwan ayaa inagu hareereysan, waana laga bixi karaa, waana lasoo galay. Laakiin marka lasoo galayo, dayax gacmeedkan maanta waa isticmaalay, marka lasoo galayo hawadaaba aad isku cadaadiso, wuxuu noqdaa wuu kulayl ayuu noqdaa, wax waliba uu gubanaya. Laakiin dayax gacmeedkani dadku ay la socdeen, hawada markuu soo galayo re-entry baa la yidhahdaa. Re-entrygaasi 7 minid bay qaadataa, waa ta ugu halista badan. Laakiin markaa xagga dambe waxaa lagaga rikibaa wax la yidhaahdo heat shield oo ka dahaaraya, muxuu ahaa, kulaylkaas. Marka waxay ku leeyihiin hawada iscadaadiska xoogga uu ku soo galaya ee dhulka difaacda ilaalisa, marmar heat shieldkaasi dayax gacmeedka ku rakiban ee kulaylka ka ilaalinaya, heerkulku wuxuu gaaraa 5000 oo digrii, cadceedda intay tahay halfkeed, kulaylka cadceedda intay tahay markaad cadceedda oogadeeda aad joogto.
Marka hawadaasunbaa ina ilaalinaysa, laakiin waa wax laga bixi karo laguna soo noqon karo ayuu saynisku leeyahay. Waa hawadaas. Spaceku waa meel maran, hawa ma jirto, waxba ma jiraan. Muxuu ahaa, waxaana isku keenhayaa cadceedaasi iyo muxuu ahaa dhulalka, muxuu ahaa, meerayaashan kale. Marsna waa dhul inalamida, Venus la yidhaahdana waxa weye waa dhul inalamida oo isagu dhinaca cadceedda inooga dhow. Meerayaasha kalena waa hawa, sida Saturn iyo baalkii iyo haa.
Saturn iyo
Marka iyagu waxa sayniskaasi sidaasu leeyaho, iyagu way caddeeyeen, waa kuwan u dira dayax gacmeedyo aanan cidi wadin, waxay yidhaahdeen Mars joogaha. Waxaana la tegayaa, waxaana dee caddaynaysaa in muxuu ahaa ninkan la yidhaahdo Elon Musk hanti badan buu ku bixinayaa in Mars la tego. Marka haddii uu qofku ka shakisan yahay waxaan in waxay nagu dahaadhan yihiin, dee lacag badan iyo kuma bixin karo. Marka kitaabka Qur-aanka ah iyo saynisku way isku khilaafeen, laakiin taa arrinka la yaab kale oo dee Qur-aanku wuxuu sheegay, sidaan sheegayba, in uu samadu ay dhismo tahay, bilaatiir tahay, wuuba inaga inagu yidhi Ilaahay maydaan arkayn. Weli dee lama arkayo. Mana arkayno, mana ogin. Ta kale la yaab kale, Cabdisataaro, waxaa jira dadka oo dhan iyagoon ku heshiin ayay isla wada waafaqsan yihiin inay samadu tahay wax adag.
Wax adag oo aan tegi.
Ha, Soomaalidii hore markuu xitaa qofkiis waa annaga ma cirkaad nagu soo duminaysaa ayuu ka odhanaya.
Soomaalidu ha.
Ha, waayahay, maxay ka dhigan tahay? Dee ile meel maran lagugu soo dumin maayo, waa meel adag.
Meel xiran oo adag oo
Dhaqanada adduunyada oo dhan waxay aaminsan yihiin inuu cirku yahay
wax adag oo
wax adag uu yahay. Heesaha dhaqamadoo dhan waxa ku jira inuu dhulku inuu muxuu ahaa inuu yahay cirku wax adag. Ingiriisku adiga arkay, "Sky is the limit" baa lagu leeyahay. Waa dee waxa kuu xadu, muxuu ahaa, xadkuba waa halkaa, Skyfall, ma garatay? Filankii dee James Bond, Skyfall, waa dee hadduu cirku soo dhaco waxba meeshii ma jiraan. Carabtii markii uu Qur-aanku soo degay waa kuwii yidhi haddii Ilaahigayow, suuraddii muxuu ahaa, Suuratulmaa'ida ama Anfaal bay ahayd, waa kuwii yidhi haddii uu yahay Qur-aankanaad Nebi Maxamed kusoo dejisay xaq dhinacaaga hadduu yahay, famdir calayna xijaarata min asamaa'i, dhagaxaan cirka nagaga soo daaday. Dee waxay tilmaamaysaa inuu yahay
wax adag
wax adag oo kaa haa ya Dhismo adag, haa.
dhisme yahay.
Marka sidaas weeyaan khilaafku halkaas ku jira.
U mahadsantahay Cawaale, warbixintaana siisay. Waa loo baahnaa because in la fahmo sida ay u jiraan marka wax kastoo yimaada barnaamij noocan oo kale in looga hadlo si dadka loogu sheego xataa xiriirada ka dhexeeya, sababaha keenay, waxyaabaha isku khilaafsan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waa wax mar walba barnaamijyada nooca kana aan u baahannahay inaan soo diyaarino. Aad baan umahadsantahay mar labaad.
Waaye, aad iyo aad, adaa mudan.